Madaxweynayaasha Mareykanka iyo Ruushka ayaa khadka isgaadhsiinta telefoonka ku yeeshay wadahadalo socday qadar hal saac ah, halkaas oo looga hadlayay xiisada ka taagan dalka Ukraine. Putin ayaa u sheegay Biden in cunaqabataynta cusub ee lagu soo rogay ay horseedi karto burbur buuxa oo ku yimaada xidhiidhka labada dal, isagoo intaasina raacinaya in cunaqabatayntu ay noqon doonto khalad weyn. Biden ayaa dhankiisa u sheegay Putin Mareykanka iyo xulafadiisu ay jawaab adag oo buuxda ka bixin doonaan duulaan kasta oo lagu qaado Ukraine. Wadahadalladan oo uu dalbanayo madaxweynaha Ruushka ayaa ah kii labaad ee dhex mara labada madax bil gudahood, kaasi oo qaatay ku dhowaad hal saac. Wadahadalladan ayaa ah dadaalkii ugu dambeeyay ee lagu qaboojinayay xiisada ka taagan xuduudka bariga ee Ukraine ay la wadaagaan Ruushka, halkaasi oo la tilmaamay inay joogaan 100,000 oo askari oo Ruush ah oo loo diray. Dhinaca kalena, Ruushka ayaa beeniyay in ay qorsheynayaan in duulaan ay ku qaadaan dalkaasi, waxayna sheegeen in ciidamadu ay halkaasi ay u joogaan dhoolatus military. Shaakir Cali, Bulsho TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal.